Wax jirta sheeko caana oo la yidhaahdo hakadkii ninka dilay. Hakadkii ninka dilay waxayna u dhacaysay sidan. Waxay leedahay: garsoore ayaa la hor keenay eedaysane ku eedaysan faldembiye dil ah, kaas oo uu ku caddaan waayey. Kolkaas ayaa garsoorihii ku yidhi kaaliyihiisii weedhan, wuxuu yidhi: "Save him." Saasay qoran tahay, soo maaha? "Save him, not hang him." Save him wax weeye badbaadi, not hang him, ha deldelin. Hase yeeshee waxa uu kaaliyihii qoray "save him not". Maxay isu beddeshay? Save him not, ha badbaadin, hang him, deldel. Waa amarkii la siinayey ciddii fulinaysay. Hakadkaas ayaa sababay in eedaysanihii la dilo. Iyadoo carabigana sidan unbay u qornayd. Waxa uu amray qaadigu kaaliyihiisa ama xoghayihiisa, waxa uu yidhi: "Waxaad qortaa baraa'a faasila mustaxiil licdaam." Maxaa soo baxaysa? Baraa'a, ninkii waa beri noqday oo dembi waa lagu waayey. Markii faasilada halkaa dhigo, faasilada halkaa la dhigo, mustaxiilu licdaam, lama in la dilaa waa masuuroobaan, lama dili karo. Laakiin muxuu qoray xoghayihii? Muxuu qoray? Baraa'atu mustaxiil faasila, inuu beri noqdaa waa masuurtoobaan, sinaba beri uma noqon karo. Alicdaam, ha la dilo. Markuu gaadhay markaa qoraalkii qoladii loogu talagalay ee fulinta, horay baa laga khaarijiyey. Marka waxaan hadda xoogga saaraynaa hakadka, maadaama uu sababay qof dhan in la dilo. Markaad qof ugu yeedhayso maamuuskiisa ama magaciisa, ha hilmaamin inaad adeegsato hakad, gaar ahaan marka magac kale ka dambeeyo. Eeg hadda maxaa qoran? Mudane wasiir Cali ma iman, soo ma? Haddii aynaan hakadka dhigin, lama kala garanayo in wasiirka Cali la yidhaahdo oo ay tahay mudane wasiir Cali ma iman, yani adig ma noo imanaysaa, iyo inaad leedahay mudane wasiir Cali ma iman oo aad u warramaysid, lama kala garan karo. Caasho baa tidhi, gabadhan aad la hadasha, "Caasho, Saynab ma joogtaa?" Soma? Haddii Caasho Saynab bay noqon lahayd, haddii aan hakadka la dhex dhigin lama kala garanayo. Marka bal u fiirso faraqa udhexeeya labadan weedhood. Marka maxay noqonayaan? Maxaan ugu dhawaaqaynaa ta hore? Ta hore maxaan ugu dhawaaqaynaa? Haye, haye, talabaadna maxay ku kala duwan yihiin labadu? Tan koowaad waxaad la hadlaysaa aabbaha, waxaad leedahay "Aabbe, waa soo noqonayaa." Aabbihii waa qofkaad la haysid, aabe. Mar haddaad hakad siisay qofkan, waa qofka aad la hadlayso, mudane guddoomiye, marwo, Caliyow, Faaraxow. Ha, waa hakadka sii dabadeetana. Tanna waxa weeye "Aabe waa soo noqonaya", war baad siisay, aabbaha baad u warrantay. Tanna qof kale aad u warramaysa, waxaad leedahay "Aabe waa soo noqonaya." Eg, maxaa kala duway? Hakadkaas. Marka hakadka intaan ku dhaafno, meelo badan buu hakadku dhaca, laakiin innaga waxaan hadda xoogga saaraynaa meelaha la khaldo.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.